Waxaa loo diyaar garoobayaa odayaasha dhaqanka gobolka inay dooran doonaan xildhibaanadii. Qof qof lagu riixayo ma jiro. Waxaad u dooran doontaan xildhibaanada jifooyinka kasoo jeeda, si sax ah loo dooran doonaa, waxaana lagu dooran doonaa xarunta gobolka. Cid kastaba xildhibaanka ay laheydna, insha Allahu tacaala, si waafi ayaa loo dooran doonaa haddii la raalli ka noqdo.
Arrinta Jubbaland waa muqadas. Gobolka Gedo doorashadiisa waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa. Ma qaban karo doorasho aanan Gada ka qabanaynin. Kismaayo inaan ka qabto diyaarumay aad baa.
Waxaad ka maqlayseen inuu lahaa Gado waxaa lagu daadiyey jabhada, Gado waxaa la geeyey dad, maxaan ku rahdaa, maamulkii gobolkii oo sheeganaya inay Jubbaland yihiin oo warqad Jubbaland wato. Kaaga daranka warqad Jubbaland ay wataan uu leeyahay.
Waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa la yidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gobernatoraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan who is Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa?
Waxaa laiga sugayaa, uu leeyahay, guddiyo inaan soo doorto yaa laiga sugayaa. Xaggeen geynaa? Meel ay tagaan ba lama hayo. Gadaaba laba, Jubbalandaba laba kala goon, Gada iyo waxay u kala goonta Kismaayo uu leeyahay. Annaga waxaan baraalli ka ahayn inuusan Kismaayo sii joogaan, baraalli ka ahayn. Hadday cadaalad darro jirtana asaa hore ugu dhisnaa. Waxaad ogtiin inuu xoog isku dhisay. Adduunka waxaa la yidhi qof wax lala yaa, macnaha wax laga yaaba sheegayo oo asaga aan isla yaabaynin, waa ninkii soo dejiyey saddex qof in la doorto oo saddexdii mid uu kala baxay oo odayaasha aysan shaqo ku lahayn. Maanta nabsigii haya isaga wax cabaadaya waa asagii. Sharci maaha dowladdu waxay wax ku dooranayso kuleeyahay. Ninkii saddexda qof kala baxay, maxaan ku rahdaa, dadka oo odayaal ma aqaano lahaa oo saddexda kii uu rabay kala baxay oo xoog isku doortay oo cid aqoonsatay aysan jirin, yaa maanta qaylinaya oo le maanta Axmedooba saas yiri, Axmedooba dowladdiya sidaan iyo Farmaajo, maxaan ku rahdaa, dulmi ka shaqeynaada ku hay.
Waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan.
Waxaa laiga sugayaa guddi. Waa dembi guddi in laga sugana, xaaraan waayo. Annaga Axmedow qof uu soo doortay halkaan ma imaan doono. Qof guddi ii noqo uu yiri halkaan ma imaan doono. Horena waa uga hadalnay, ma aqoonsanin, cid aqoonsan ma jirta. Kismaayo lagama aqoonsano, Gado lagama aqoonsano, meel uu xukumana lama aqaano. Jubbaland uu leeyahay waa yaabanahay oo warqad Jubbaland ay wataan. De Jubbaland maasa Jubbaland webigaana la yihahda, deegaankaa la yihahda, annagaaba ehba. Hadda waa arkayseen kuwaa darrada waxay lahaayeen maamulka sharci darrada ku dhisan waa in la soo celiyo oo Gado laga soo celiyo. Maamulka waa in laga soo celiyo Gada oo macalimow iyo nimanka la socday waa in lagu soo celiyo oo guddoomiyaasha ah waa in lagu soo celiyo, maxaan ku ihahdaa, meesha la yidhaahdaa, waa in lagu soo celiyey Xamar, in lagu soo celiyo. Annaga waxay u haystaan inaan Xamar ka imaaniba. Waa niman wax kala garanaya maaha, niman wax kala og maaha. Inaan Xamar ka imaano, diyaaraddan ka degayna arkeen nimanka xaggee laga keenay xataa ma dhahayaan. Inaan Gada ka safarnay, Gada kusoo noqonay ma oga. Nimankaa sharci darrada waa in laga soo qaaday Gada, waa in Xamar la keenay leeyihin. Safarkii ka hor kumaan aragba Xamarta hala keenay leeyihin. Annaga waxaan deegaan unahay Jubbaland. Dadka shacabka reer Gado waa is abaabuleen. Maanta waxay u taagan yihiin reer Gada inay xor ahaadaan, Jubbada Dhex inay xoreeyaan oo dadka cadowga haysta ay ka kiciyaan, maamulkeedii in la dhiso, Jubbada Hoose in la tago, Axmedoobe uusan sii joogin. Taasaa loo diyaarsan yahay.